Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabo uu ku badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo u riyaaqay. Dhallinyaro daacad waa dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu soo baxay magaalada Muqdisho kana soo horjeestay xilka qaadista ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inuu ku sameeyey taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxda dowlad goboleedyada qaybtood oo sheegay inaysan la shaqayn karin mas-uulka ra-iisul wasaaruhu u magacaabay taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo guul ka gaaray khilaafkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobolada waqooyi iyo maanta oo khilaafkaasi lasoo afjaray, iyo dagaalada ka socda Itoobiya u muuqdaa maalinba maalinta ka dambaysa kuwa sii laba kaxalaynaya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Ogeysiis muhiim ah: dadka ku xirnaa Ayaanla Geedi Afrax waxa uu guuray waddanka Tiyub. Haddaba halkaas kala soco oo ku biir. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo uu ku badbaadinayo dowladnimada, waxa uuna u tanaasulay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo isagu ay kulamo ka yeesheen arrimaha ka taagan dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu tegey madaxtooyada Soomaaliya, isagoo halkaasi kula kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu dalabkaasi diray. Madaxweyne Farmaajo oo ka murugsan xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqda hadda mid samaynaya tanaasulaad fara badan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ee aada ugu riyaaqeen. Madaxweynuhu waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday in la dejiyo xaaladda guud ee dalka, islamarkaana la yareeyo buuqa iyo khilaafka inta badan lagu isticmaalayo laguna warinayo baraha bulshada. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay inaysan muhiim ahayn xilligan in dalku uu buuq galo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wax kasta oo dan ah ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu dantiisa ka doorbidayo danta shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo ka dhacayay magaalada Muqdisho waxa uu ku adkaystay in uusan marnabo ka laaban doonin xilka qaadistii ama shaqo joojintii uu ku sameeyey taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Balse madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu arrintaasi ka tanaasulayo, aqbalayana in xilka laga qaado taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka haddii ay ku degayaan dadka qaar ka mida mucaaradka oo arrintaasi inta badan ay farxad gelinayso. Balse madaxweynaha waxa uu sheegay inuusan ra-iisul wasaaruhu sharci u lahayn inuu xilka ka qaado taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana uu mid kale magacaabo, isagoo dalbaday in isagoo u daayo magacaabista taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xoguhu tibaaxayaan inuu ku qancay tala soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in isaguna uu ka tanaasulayo magacaabista taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweynuhu waxa uu horey ula kulmay Bashiir Goobe oo xilkaasi loo magacaabay, islamarkaana alla taliyo sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Waxauna madaxweynuhu Bashiir Goobe u sheegay inuusan hor istaagin magacaabista isaga lagu sameeyey, balse uu doonayo in wax walba sharciga loo maro. Taliya Bashiir Goobe ayaa dhankiisa madaxweynaha u sheegay inuusan doonayn inuu qayb ka noqdo khilaafaadka jira, balse diyaar u yahay wax walba oo lagu xalinayo xaaladda taagan ee dalka, isagoo taliya Bashiir sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha midna uusan amarkooda diidin, balse uu ka shaqaynayo sidii dhinacyadu isugu soo dhoweyn lahaa, la iskuguna luga duwan lahaa siyaasad ahaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inuu u deynayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya soo magacaabista taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweyne Farmaajo waxaa la filayaa inuu magacaabo dhowaan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la filayo inuu noqdo mas-uul ah aada ugu dhow madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana kala shaqeeya arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in mar walba uu garab siinayo cadaaladda, islamarkaana uusan dafirayn xuquuqda muwaadiniinta, balse taas beddelkeed uu doonayo muwaadin walba in wax xaqa uu leeyahay uu helo, isagoo ka dalbaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in mar dambe aysan soo laaban khilaafyada u dhexeeya madaxweynaha dowladda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna sheegay intaasi ceeb ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuusan jirin khilaaf dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa midkan ka hor, tanna ay ceeb ku tahay siyaasadda guud ee dalka. Waxauna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku bogaadiyey sida uu u aqbalay in tanaasul dhankiisa uu sameeyo. Madaxweynaha jamhuuriyadduna waxa uu sheegay in wax walba muhiim ay yihiin inay ka wada tashtaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, balse khilaafkan oo kale ay keeni karto marka mas-uul walba uu fikraddiisa gaarka waddanka ku maamulo, islamarkaana uusan kala tashan dhinaca kale.
Ra-iisul wasaaraha ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday in wax walba uu soo dhigi doono miiska wadahadalka, islamarkaana uusan qaadi doonin tallaabo dambe oo aysan ka tashan isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, muhiimna ay tahay arrimahaasi in laga wada shaqeeyo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka guud ee dalka. Dhanka kalena, dhalinyaro taageersan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa isugu soo baxay qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa waxay si toosa u dhowrayeen shuruucda guud ee dalka, waxaana ka muuqanayay in guud ahaanba ay u xiran yihiin afmaaska ama afxirka si looga hortago saameynta COVID-19, waxayna wateen boorar ay ku yaalaan hadallo ka dhan ah xilka qaadista lagu sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dadkan oo u badnaa dhalinyaro iyo hooyooyin ayaa waxay si toosa uga soo horjeedeen tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu xilka kaga xayuubiyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ku adkaysigiisa arrimahaasi. Dhalinyarada ayaa waxay si toosa u dalbanayeen in meesha laga saaro wax walba oo xilka qaadista Fahad Yaasiin ku aadan, iyagoo sheegay in taliye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu yahay taliye waddanka wax badan usoo shaqeeyey, sanadihii ugu dambeeyey oo uu hay-addaasi taliye ka ahaana ay ahayd hay-ad sirdoon oo toos looga boqo, islamarkaana dowladaha dariska ay ka baqaan. Dhalinyaradu waxay ku doodayeen in marnaba aysan muhiim ahayn ra-iisul wasaaruhu in tallaabadan uu qaado, balse keliya loo baahan yahay in Ikraan Tahliil cadaaladda ay hesho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay sidoo kale ka dalbadeen in uu ka laabto xilka qaadista uu ku sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna sheegeen in marnaba aysan muhiim ahayn tallaabadaasi in la qaado. Dhallinyaradan oo aan ahayn kuwo la soo abaabulay ayaa si iskooda iskaga soo abaabulay xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxayna sheegeen mar walba muhiim ay tahay in dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan dowladda dhexe ee dalka si looga hortago wax walba oo dhibaato ku ah qaranka. Dhallinyaradan waxay isugu jireen dhallinyaro yaryar iyo kuwo u muuqda in da ahaan ay weyihiin. Qaybtood waxay ahaayeen dhallinyarada wax ka barata magaalada Muqdisho, halka qaybtoodna ay ahaayeen macallimiin. Waxaa sidoo kale wehelinayay hooyooyinka oo dhankooda sheegeen arrintani ay dhibaato ku tahay qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka tani ay u muuqanayso in saameyn ay ku yeelanayso. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa taageero u muujiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnahan ayaa waxay si toosa kaga soo horjeesteen tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu xilka kaga xayuubiyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoo taliyo kumeel gaara magacaabay. Mas-uuliyiinta qaybtood ayaa waxay ku doodayaan inaysan la shaqayn karin taliyaha cusub ee loo magacaabay hay-addaasi, maadaama uusan ahayn nin lagu bartay arrimaha sirdoonka, taas beddelkeedna uu ka shaqayn jiray arrimaha rayidka amaba ciidamada xabsiyada kala duwan ku xidhan. Taliyahan waxa uu soo hogaamiyey asluubta, waxa uu sidoo kale dhowr jeer wax ka qabtay xilal kala duwan oo arrimaha bulshada ah, balse inta badan kuma badnayn arrimaha sirdoonka iyo waxyaabaha la xiriira, walow maruu ka shaqeeyey. Waxaana madaxda dowlad goboleedyada qaybtood ay dalbanayaan in arrintaasi aysan noqon karin mid dhaqangal ah, maadaama ay sheegeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in wax badan uu ka soo shaqaynayay arrimaha dalka, islamarkaana ay muhiim tahay in loo igmado inuu sii wado arrimahaasi. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada qaybtood ayaa waxay walaac ka muujinayaan in xilligan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyo cusub loo magacaabo, iyadoo la filayo in dalku doorasho aado, ilaalinta ammaankuna ay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligan isha lagu hayo ayna doonayaan dadyowga kala duwan, iyadoo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya aada looga dalbanayo in meesha ay ka saaraan wax walba oo madmadow ah oo dhanka amniga ay ku yeelan karto arrimaha kala duwan ee ay qaadayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la sheegay in arrintani ay saameyn ku yeelan karto arrimaha doorashooyinka, maadaama sugidda doorashada uu qayb ka ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, qaybta ugu weynna uu qaadanayay. Khidad iyo tabooyin hore oo la dejiyey ayaa la sheegay in tani ay meesha ka saarayso in sidii loogu talagalay loogu dhaqmo. Itoobiyana dagaalada ka socda waxay u muuqdaan kuwo sii badanaya, islamarkaana maalinba maalinta ka dambaysa kusii baahaya gobolada waddankaasi. Dagaalada ka dhacaya gudaha waddanka Itoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu xakameyn layahay. TPLF oo muuqata in ay hub dhinacyo aan ahayn gudaha Itoobiya ka helayso ayaa u muuqata in hadda ay la soo baxday hub casriya kana duwan kan gudaha Itoobiya laga heli jiray. Hubkaasi waxa walaac ku abuuray xukuumadda Addis Ababa. Abiy ayaana hadda waxa uu taageero ka goobayaa wadamo ka tirsan kuwa Afrika.
Balse uma muuqdo taageeradaasi in sida uu rabay ay u suuragelayso. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya hadda uu walaac ka muujinayaa habka uu wajihi lahaa dagaalka Tigreyga. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhowr jeer walaac ka muujiyey in hub uu soo galo gudaha Itoobiya, xukuumaddiisuna mar ay hay-adaha gargaarka ku eedeysay inay hub geeyaan Tigreyga. Balse waxaa hadda Itoobiya ay isha ku haysaa wadamada Suudaan iyo Masar, oo mar ay ku eedeysay Suudaan in hub ay gudaha waddankaasi soo gelinayso, iyagoo ka walaacsan hubka kala duwan oo ay wataan ciidamada Itoobiyaanka ah ee Tigreega ee la diriiraya. Waxayna sheegeen in hubkaasi uusan ahayn mid laga helo gudaha Itoobiya amaba gacanta ay ku dhigi karto jabhad ka soo horjeeda dowladda dhexe Itoobiya oo loo arko in awaamirtooda ay si toosa uga dhaqan gasho dalka. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.
Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.